Xaajigatow, reerkii waa u shidan tahay, saacad waa u shidan tahay, Xaajigatow waa u shidan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa loo shiday. Niman baa u shaqeeyey, niman Majeerteena oo la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Ilaahay kuuma soo diiday ee Kabtan Ayuub iyo nin la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni yaa u shiday marka.
Fiican markaas lagu soo dhaweeyey dartood, ayaga dartood miyaa mise sida kale?
Maya, ayaga dartood waa wallah.
Madaxweynihii qaranka ugu
Maxay tahay? Ma imaan karo nin Hawiye ah, nin Soomaaliya meesha roo mari kara.
Oo Galmudugna u dhashay.
Nin madaxweynihii Soomaaliya Hawiye ah oo Galmudug u dhashay ma imaan kara. Bowa ma imaan karaa naaniin bowa sacadaad nabad rabtaa naaniin ma idin soo dhex mari kara naaniin. Intuuna soo dhex maro yaan wallaahi wabila talaa xabad xabad suugaan garabka ku geynaya haddaa hadalka badiso. Adeer, waxa fiican day dhegayso yow ciddaan Cumar Maxamuuda siyaasaddii oo mataqaanaa Ilahay kuma sidii gaashaandhigii oo Majeerteenkan ayaga wey. Mar kastoo Majeerteenka ceeb ay ku timaadana ayagaa imaan la'aanta iyo ceebta iyo hadalxumada u sababa. Siciidda nigaa hadda maanta Cumar Maxamuud baa dhiiqa dhex geliyey, sitaa wax ka celin karaan ba isaga dhigeen. Firi imisaa ku soo aruurtay nimankii la Majeerteen. Xasan horta waxaa leeyahay waa kaa kusoo dhow, welcome to Galkacyo.
Magaaladaadii waa, madaxweyne.
Imise gabay baa ku soo aruurtay nin la yidhaahdo Abwaan Maxamed Kaadheeri, Maxamed Cabdi Kaadheeri ayaa markay faaneen Majeerteenku Gaalkacyo dagaalkii Haafqiyaamo gabay buu ku tiriyey. Uu leeyahay: sacadkaad liciif weeye tirlaambadaan jibin, waxa kuu ladnayn maalinaad keliga loolteene, adigoo laguug ciidan iyo qalab lixdoon haysta luubiga dagaal iyo markuu gelowga luuqeeyey laagta Gaalkacyeed Sacad waa raggii kaa laxoonsaday oo 600-na waa tay kaa dileen Haafqiyaamo labacyaweyntii legdankaaga nimankii yaqiin libinta kaa haysta libin male haddaa tiri maanta tiri iyo lahoontoona luxudka iyo qabriga lagu cadaab been maxaad malisay dhabayocoy. Fiiri marka nin kale oo Mareexaana oo ninkaa aftiyaashiisa ninkaan Maryaxaana dhalay, nin kale oo abwaana Maryaxaanaha Majeerteenka gaarsiiyey, inkastoo dee gabayo badan iska jiraan oo dhahaya naclaa Majeerteen ku yaal nolol ma haystaan, iyo nin kale oo Majeerteen oo markii dagaalka dhacay calaacalay oo dhahaya wuxuu leeyahay, ninkaa kalena wuxuu leeyahay markuu gabayga tirinayo wuxuu leeyahay: Allahayo markaa uurka hooyaday igu abuuraysay Isaaq iyo Hawiye maxaa miduu ahaan waaye. Calaacal buu ka taagay. Dhegeyso, Cumar Maxamuud dowladnimo ma rabaan, been iyo qiyaali ku nool yihiin. Ciise Maxamuudkiisa ka fiican iyo Cismaankaas Waddani ka dhasha ka fiican. Cumar Maxamuudku meeluhu faanfaan iyo fulnimay la taagan yihiin, xilli horena way seexanayaan, fiidka hore xabadday ka baqayaan. Markaa kalena laga joogi maayo falayro qamri cabaan fataq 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 macawsi qaataan. Day firi, dhegeyso.
Ka jooji, ka jooji. Cumar Maxamuud magaalada way soo wada dhaweynayaan madaxweynaha, shacabka, nimanka siyaasiyiinta iyo ninkaas kabtan Dufulaala maahane. Dadka waa isku mid way dhaaf nimanka Cumar Maxamuud rag waxa weeye oo magaalada degan, dad walaalaan.
Maya, hadda hadday isku mid tahay maxay markuu asaga hadlay, sakhraanku hadlay, maxay uga jawaabi waayeen?
Maxay ka jawaabaysaa?
Anigu waxaan ku soo hadlay Anigu Xad Sheekh isku siyaasad ma ahayn.
Xaaraan ku haystay.
Waxaan u hadlay nin Majeerteen miya, nin Hawiyaa dhihi kara Gaalkaa imaan karo. Dadku waxay u soo baxeen markaan hadlay.
Hadda waa shaksi nimanka Cumar Maxamuud ama jaaritaanka magaalada degan saas ma dhihin.
Waayo adiga abtiyaasha dhegeyso, dhegeyso, abtiga gabayga abtigaa tiri.
Niman loo falsamayaan lahaa waa famiil adag.
Haye.
Farowdiday sidiisii baqada kaama filanayn.
Faqada kaama filin.
Wixii safety face Mudug fadhiyey firidhadii Ruushka.
Furdadii Ruushka.
Fuuq lagama ridin saanadii faraha weynayd.
Fuuq lagama ridin saaladii faraha weyneeda.
Waa rag sir kala haya.
Faal iyo dhan baa lagu qabsaday kaama filin.
Iyo Fardowsiyo Nabciyo Foosiyo Raaxo.
Fawsiyo Raaxo.
Hablihii foolmaroodiga ahaa Sacad ku fegaari.
Hablihii fulbas cad fogaale.
Gaala la tegey kaama.
Farale iyo qordhaalaatay kaama filin. Waa abtiga Mareexaan wey.
Filim baa lagu dhigay sidii qoonkii Falastiin.
Hadda ayaga waa isku qabsan karaa.
Xilwareejin fudud baa duqoowa furihii dhiibteen.
Furihii dhiibteene.
Dadkii dhiigu firiteeyey oo kaama filan.
Kaama filnayn, Mareexaan wey.
Taariikhtan goromarkan waa la iska fiirshaaye.
Waa la iska fiirshaay.
Laga feejignaadaa waxaan aabbahaa falin.
Aabbahaa falin.
Fulaynimadan fiinaalaha kaama filan.
Kaama filnayn.
Fooxgurata yahay sharaftii baad kala fogaateen.
Kala fogaateen.
Faraqaad u wada hoorsateen firqa ceebeede.
Firqa ceebeede.
Cawdiyey faqantidaa kaama filanayn.
Kaama filnayn.
Firimbiga colaadeed markii sahanku fid raaco.
Fid raaco.
Fursad waxa uu helay ciidankii aad u feejigane.
Feejigane.
Fuhaane aan ficil lahayn kaama filanayn.
Laa ilaaha illa Allah. Dhegeyso.
Shacabkii kala saar.
Dhegeyso hadde.
Iyo nimanka siyaasiyiinta.
Hadda intay dagaal iclaamiyeen bay carareen, jariiban buu ka dhacay. Gaalkaa iskuma aamini ama lagu soo qabtaa isule mugta.
Shacabka iskuma hadlaynayo de shacabka.
Shacabka iskuma hadlaynay maya. Marka hore Abtiyaashaha marka hore maxay hadalka u bilaabeen?
Qaranka soo dhaweynaya. Adiga baashaa sii kaakicin, sii kaakicin. Shacabka reer Gaalkacyo dad walaalaa weeye.
Alaa xaal.
Awoowe iyo
Waa islaamiya reer Gaalkacyo waa imatasheen hadalkii Gelisoor, Bandiiradley, Cadaado, Dhuusamareeb, Si gobonnimo laha Xasan usoo dhowayseen. Waa intaa waxa la isku yahay qabiilnimadu, siyaasadduna waa halkeedii. Madaxweyne ayaan rabnaa danna Habargidir. Ogaada, ninkada faraha badan yareeya, baastarin yihiin.